Kulanti habboon ayaan idin leeyahay. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hodhoodhi. Xubinta xaaladda dalka, arrimaha deegaanka ayaan kaga hadli doonaa. Maantana caalamka waxaa laga xuseeyaa World Forest Day. Waxaa loola jeedo iyo arrimahaasi waxaa si aan waxa u ogaano barnaamijka aan ku martiqaanay mudane Maxamed Weli Xasan oo siyaasi ah, sidoo kalena arrimaha deegaanka ka shaqeeya, arrimaha deegaankana culumta oodi soo bartay. Ugu horeyn microfonka idaacadda aan kusoo dhaweeyo mudane. Inoo soo dhawow, kusoo dhawow KBC guud ahaan, gaar ahaan Iftiin FM, gaar ahaan barnaamijkan haddaan ku jirno, xaaladda dalka ee Wadhoodhi la dhaha. Noogu soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Suleymaan. Asalaamu calaykum dadkana dhegeysanaya.
Aad baad umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah, adigoo siyaasi ah. Siyaasiyiinta aad bay u mashquul badan yihin, haddana barnaamijkan aad noo imaado waan kaaga mahadnaqaynaa. Ugu horeyn, Maxamed Weli, wax yar haddaad nooga taabato oo aad iskeen barto, Maxamed Weli wax nooga sheeg ba.
Maxamed Weli, I think hadda dadka ilaa iyo dhowr jeer baan mediaga ka hadlay, marka dadka badi backgroundkayga way yaqaanaan. Laakiin haddaan si kooban aan usoo qaato, Maxamed Weli professionally waa nin oo ku takhasusay waxyaalaha waxbarashada deegaanka, professionally ka shaqeeya arrimaha iyaka ah. Maxamed Weli waa nin kaloo haddana siyaasi ah, haddana u taagan kursiga Wajeer West MP 2022, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxbarasho ahaan waxaan sameeyey Wajir High School aan kasoo dhameeyey, Egerton University waxaan ka sameeyey degree ku saabsan Bachelor of Science Natural Resources, ama waxaa loo yaqaano sida loo maareeyo deegaanka iyo waxyaalaha dabiiciga ah. Masters ayaan UK ku sameeyey iyadana oo ku saabsan environment and development, xiriirka ka dhexeeya deegaanka iyo horumarka. Marka hay'ado badan oo international ayaan lasoo shaqeeyay, sida UNEP, the International Water Academy, Global Water Partnership. 2016 ilaa iyo hadda dhexdooda waxaan ahaa private practice ayaan sameynayay oo ku saabsan in aan ahay professional lead expert, waxaa lagu yirahda afka qalaad, ee xagga environmentiga, registered with the NEMA. Marka iyadoo kooban waa backgroundkayga waa sidaas ayada ah. Ilaa intaasna arrimaha bulshadana qeyb weyn ayaa ka qaatay, marka xagga siyaasadda iyo xagga horumarka labadaba.
Maasha Allah, aadaad umahadsan tahay. Aan u imaano maanta caalamka waxaa loo la xusaya ama loo dabaaldegaya maalinka Forest Day, World Forest Day. Maxay tahay muhiimadeedana maanta oo kale? Caalamka muhiimad noocaa ay u leedahay?
Maanta waxaa la dhahaa International Forest Day. International Forest Day, United National General Assembly ayaa wuxuu isku raacay sanadka markuu ahaa 2012, 2012-kii. Proposalkaas waxaa keenay FAO, agricultural ha arrimaha cuntada maaha, arrimaha beeraha u qaabilsan, because waxaana loogu talagalay, haddaad maqashid maanta waa maalinta dumarka, maanta waa maalinta waxaan, haddaad maqashid, waxaa loogu talagalay dadka in laga wacyigeliyo arrimaha ku saabsan waxaas ayada. Marka International Forest Day UN-ka ayaa marisay 2012, ilaa waxaa la bilaabay 2013 in la hirgeliyo. So 21 March sanad kasto waxaa dhacda in dadka muhiimadda ay leedahay forestryga ama dhirta in laga wacyigeliyo dadka, loo sheega muhiimaddeeda, muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay ee UN-ka u marisay ee maanta loo xusaayo maalintaas in ay tahay maalin dhirta adduunka dhanna laga xusaayo ayaa sida ayaa, because dhirta ayaa waxay leedahay muhiimo badan, mid dhaqaala iyo mid deegaan labadaba, ecology iyo economy markii la fiiriyo. Marka sababahaas ayaa kalifaya, ayaa loogu talagalay in macnaha maanta loo adeegso, loo xuso.
Marka maanta oo kale caalamka ama wadamada caalamka maxay sameeyaan? Maxaa la qabtaa maanta oo kale?
Waxaa aad iyo aad looga hadlaa xagga mediaga. Waxaa in dadka laga wacyigeliyo, loo sheego muhiimadda ay leedahay. Wadamada qaar waxaa dhaco waxyaala la yirahdo exhibition ama bandhig, waxyaalahaas oo lagu soo bandhigayo wax aad iyo aad u weyneynayo maanta si Ama sawiro ha noqdo, ama waxqabad ha noqdo, ama dadka ka faa'iido dhirta ha noqoto, ama dadka ka shaqeeya dhirta ha noqoto. Marka muhiimadda ugu weyn waa in laga hadlo muhiimadda ay leedahay dhirta maanta oo kalaate.
Marka dhirta muhiimad noocay leedahay, haddii halka aan kasii ambaqaadno?
Dhirta muhiimad aad iyo aad fara badan bay leedahay. Waxaa ka mida muhiimadda dhirta, waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye sambabada adduunka oo kalaate. Dadka science-ka yaqaano dhirta, carbon dioxide-ka hawada lagu sii daayo oo wasaq ah ayay waxay isticmaashaa in ay cunto ka samayso, ayadoo oxygen iyo carbon dioxide iyo photosynthesis wax la yidhaahdo, ama habka ay dhirta cuntada u samaysa wax cagaaran. Markaas waxay soo saartaa oxygen, oxygenkii bini aadanka u baahan. Marka falgalkaas aad iyo aad buu muhiim ugu yahay. Waxay reebaysaa waxaa la yidhaahdo carbon emissionka oo hadda kuleel badan adduunka u keeno. Hoos haddaa usoo dadegna, xaafadii waa aragtay, gurigii ama garden leh ama leh geedo, gurigaas waa ka qabow yahay guryaha kale. So ayadana waxaa la yidhahdaa waxaa weeye waa fan oo kalete, global fan. Dhulka dhirta ay ka baxdo wuu ka qabow yahay dhulka kale. Waxyaalaha kale oo aad iyo aadka muhiimka u ah waxaa waaye dhirta, especially dhirta adduunka laba qaybood ayay waxay ka baxdaa, tropical iyo temperate. Tropicalka waxaa ugu badan Amazon forest oo kalaate, Congo forestiga oo kalaate, dhinacaas iyo Indonesia ilaa iyo Japan, Indonesia ilaa iyo South East Asia. Dhulkaas tropicalka uu maro waxaa ka baxaya waxa la yidhahda rain forest. Rain forestigaas aad iyo aad bay u taabtaan sida roobabka adduunka uu isu kala bedelo. Marka taas keliya ma aha, roobabka markay ay da-aan dhirta kayd camal bay noqotaa, sababtoo ah dhulka coos baa ku jira, biyihii dhulkay galaan, ilo ayaa kasoo burqada oo biyahaas a loo isticmaalaa. So faa'iidooyinkaas oo waxay leedahay asaasiga ah. Markii la fiiriyo bulshada, dad ayaa ku nool meelaha kaymaha adduunka, dhirta adduunka ay ka baxda oo kalaate, oo livelihoodkooda ka so sustainable livelihood wax la dhahaa ayaa jiro oo ka helaan nolol maalmeedkooda. Hooy ayaa laga samaystaa, because hadda haddaa fiirisid guri kasta, ama sariirta taalla, ama bawga lagu dhiso, ama furniturega hadda aan isticmaalayno, waxaas kulli waxay ku salaysan yihiin dhirta kaynta ayaa laga keenaa. Marka aad ilaa iyo 10 faa'iido ayay leedahay dhirta oo adduunka loo adeegsado. Marka waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda food security. Dad badan ayaa ku nool yani waxyaalaha ka soo baxa dhirta oo nolol maalmeedkooda u adeegsadaan. Marka aad iyo aad bay u badan yihiin.
Waa gartay. Waxaa jiray arrimahan oo kale hadda soo hadal qaaday, miisaskii iyo sariiraha laga hagaajisto. Marka la hagaajina dhirta ayaa lasoo guraa. Taa ka waran saameynteedii?
Marka waxaa jirta hadda sanadkan oo kale themeka waxaa waaye sustainable consumption and production of forestry products. Waxaa waaye in wixii la isticmaalo laakiin aanan lagu xadgudbin ilaa la baabi'iyo, yacni inaan la sameynin dhirtii, inaan aad iyo aad loo baabi'inin, laakiin dhirtii manaafacaadkeeda la helo. Haddii for example la beero geedo, geedaha markay old noqdaan wixii laga isticmaali kara laga isticmaalo, laakiin had iyo jeer dhirtii inay leedahay regeneration amaba dib usoo loo kobcin karo. Waxyaalaha ugu muhiimsan waa midaas ayada ah. Marka sidaas ayaa ugu muhiimsan. Hadda sanadkan oo kalaate waa laga gudbay waxyaalihii la dhihi jiray ewel hore. Economiga adduunka, dhaqaalaha adduunka wuxuu ku dhisnaan jiray wax la yidhaahdo linear economic system. Linear economic system waxaa waaye environmentiga wixii ku jira waad soo qaadanaysaa, waa la warshadaynaya, production lagu marayaa, wasaq badan ayaa kasoo baxaysa, waa la tuurayaa. Wixii la isticmaalo short time aa la isticmaalaya, haddana environment ku noqonaysaa. Marka wastage badan ama waxyaalo badan ayaa dhumaya in the process. Laakiin hadda adduunka inuu ka guurayo systemkaas wuxuu ku dhisnaa GDP waxa la dhahaa, inuu systemkaas adduunka hadda ka guurayo jecel yahay oo u guura system environmental ah oo linear economic system la yihahdo.
Linear economic system waxaa waaye wixii in la design gareeyo inay long life ay qaataan, in wixii dib loo isticmaali karo mar kale, in haddii uu wixii loogu talagalay uu ka gudbo. For example, miiskan oo kalaate, haddii uu wakti kadib aad miis kale cusub inaad keentid, miiskan in loo isticmaali karo wax kale, ama alwaaxan inta la jijibiyo wax kale laga soo saari karo. Marka systemkaas oo yacni environmentka wixii laga soo saaraya aan la waste garaynin ayaa hadda macnaha adduunka uu rabaa in uu u wareego.
Arrin aada dhegeystayaasha u fahmaya waxay tahay abaarta daba dheeraato, roobabkii yaraada. Taas saameyn intee leeg ayay ka geysan kartaa haddii dhir fara badan la abuuro ama la joojiyo baabi'inta dhirta ama xaalufinta kaymaha?
Sidaa sheegay, horta markaa xaalufisid dhirta oodan waxba reebin, dhibaatooyin aad badan bay u leedahay. Midda koowaad, dhirta badi waxaa waaye dhulkii bay cover u tahay, so biyihii daadad ma dhacayaan waqtiga abaaraha. Marka waxyaalaha abaaraha aad iyo aad usii xumeeya waxaa ka mid ah markii dhulkii uu xaalufsan yahay in uu lamad yani desertificationka ama lagadega, because dabayl badan baa kacaysa, dhulkii bay xaalufinaysaa, biyo hadday imaadaan daadad badan baa imaanaya. Marka xagga abaaraha arrimahaas ayay ka taabanaysaa. Marka midda kale, dhirta waxay muhiim u tahay waxa la yidhahdo biodiversity. Biodiversity waxaa waaye noolo badan oo kala duwan, dhir iyo xayawaanba, dhirta meesha ay ku nooshahay ayaa laga helaa. Noolo badan markuu meesha ku nool yahay, carrada amaba wax soo saarka dhulkaas, ama xoolaha waxay daaqaan ha noqoto ama beer wax laga abuurinayo ha noqoto, labadaba waxay u leedahay faa'iido aad iyo aad muhiim u ah. Marka dhirta arrimahaas ayay muhiim, saas ayay faa'iidada muhiim u tahay.
Marka waxaan u fahmay haddii hadda geedo fara badan aan abuurno, dhibaato fara badan ee dhanka abaaraha soo noqnoqda ah inay xal u noqon karto.
Way u noqon kartaa, because dhirta saan kuu sheegay waxay influence ku sameynaysaa hawada. Meesha uu dhirta ay ku badan tahay way ka qabowdahay meelaha kale. Roobka siduu ku form garaysta waxaa waaye evaporation. So dhirtii dheec waxaa ka baxa evaporation, waxaa dhacaya wax la yidhaahdo rain formation ama cloud formation, roob baa imaanaya. Marka way isku xiran yihiin, waa wax Ilaahay ugu talagalay nidaamka water cycle systemka adduunka. Marka horta droughtka saas ayay uga hortagaysaa. Midda kalena waa kuu sheegay, dhirta meelaha ay ku badan tahay waxay store gareeyaan ama waxay kayd u noqdaan biyaha, sababtoo ah dhirta waxaa waaye waa sieving system oo kalaate. Dhulka biyihii dhulkay gelayaan, recharging wax la dhaha ku dhacaya, ama biyihii ayaa soo burqanaya ilaa laga helaya webiyaa form garaynaya. Laakiin dhulkaas haddii dhirta laga xaalufiyo, waxaasoo dhan ma dhacaya. Cyclekii water wuu interruption baa ku dhacaya ama waa wuu kala go'ayaa. Biyihii meelihii ilihii ay ka imaan lahaayeen lama helaya. Hawadii qabowgeedii iyo caafimaadkeedii ma laha. Oxygenkii loo baahnaa oo dhirta laga helayo lama helayo. Marka waxyaalahaas kulli way isku xiran yihiin markii la yidhaahdo ecological systemka siduu u shaqeeyo.